Wuxuu yidhi xarifkana waa dafay, nag halkaasuu ka geliyey dhuunta ah, belag kuu gacan fududaat. Daqiiqad libaaxii halkaasuu ku dhegay, waana kii yaraa buu la helay oo kan weyni waxbaba isaga inaan bini aadan nahay, inaan bahal nahay, inaan dugaag nahay, waxba isagama kaaya tirinaaye. Alla geysanaa buu yidhi libaax. Waana arkaa intaasoo nin oo iyaga u soo diyaargaroobay inaan nahay. Hoos buuba isaga jeestay buu yidhi, oo kan yar baa saa noo fiirinaya buu yidhi. Mana yaray, waa libaax weyn isaga laftigiisu shaashlo ah oo weyn, laakiin kanaa dhalay saanu qiyaasnay buu yidhi. Kiyo waxaan fallaadha ahina waa balaayo ka daabaan lahaa buu yidhi. Gabooyuhu saa inta ugala soo baxayo daqiiqad geliyey buu nag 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 waa ku dhejiyey, halkaasuu uga dhejiyey. Toog badanaa buu yidhi, cirkuu u booday. Xariifkaanina waa kan hawadaasuu soo maray buu yidhi, cirkaa buu soo maray kii weynaa. Wuxuu rabaa aniga iguma socda buu yidhi. Ninkii wax soo tuuray oo libaaxa ku dhuftay oo dhinacayga ah buu ku socdaa buu yidhi, kama gaarsiin karo buu yidhi. Marka fallaadhii labaad kama gaarsiin karo, ma ka gaarsiin karo buu yidhi xariifkan. Kii labaad buu intuu gabooyaha isleeyahay ka soo saaro geli uu isleeyahay, Gabooye qabiil buu noqday hadda, laakiin waxaa la yidhahdaa bahalka fallaaraha lagu gurto waa asalka luuqadda kaasaa la yidhahdaa. Kolay ma oran karno, kolaygu de waa kan wax lagu gurto isaguna, laakiin kaas weeye gabooyaha, kaasaa la yidhahdaa asal ahaan. Inta uu ka doontay oo marka labaad cabaysanayo bahalkaani yimi. Anigu marka waa yidhi xaaladaha aan ku dilo, meelaha aan sharafta ku leeyahay wuu yidhi. Bahalkaasi markuu afka isagoo kala haya igumana socdo buu yidhi, aniga ninkaa nabarka geystay buu ku socdaa, waa ogyahay. Haddaa maqli jirtay libaax nin ganayna og, nin galladayna og, ninkaas ku socdaa waa noocaa isagu ku socdaa buu yidhi. Waa i garab taagan yahay buu yidhi, dhinaca bidix buu iga joogaa, waana wuxuu garabku igu hayaa buu yidhi. Nin wadnihiisu galow yaqaana maaha oo baqaya. Tii labaad buuba doontay oo cabaysanaya. Labadii libaax ba inuu isagu dilo buu rabaa. Kiina dhulku kusoo noqday. Anigu buu yidhi dhulku kusoo noqodashiisa dan kama lihiye, bal kan ku aamusi baan isleeyahay. Kiiyo afka shaa u kala haya soo booday buu yidhi, baan ka xululiyey buu yidhi afka adoogaa iyo adigaba saas ka baxdana waa inaan siibaa, waa ku khasbanaya. Waa yahay, waa idinka daahay. Waxaan u malaynayaa muuqaalkan shalay waa maqnaa, safar baan ahaa, waa garanaysaan dhul kalaan joogaa, sababtaasaan kaliftay inay sheekadan inaga kala go'do. Laakiin waxay noo maraysay ninkii gacmay ahaa oo balaayada ahaa oo sheekadii Xayle u wada, wiilkii yaraayo Xayle oo uu aabbaha u ahaa, siduu aabbaha ugu ahaana waa ogeynay. Ninkaasaa sheekadiisu waxay inoo maraysay isagoo hashiisii soo kaxaystay, qaalintiina libaax ka dilay, mid kalena weliba uu isla habeennimadii sigay, laakiin haddee uu ka soo kaxaystay oo niman intay u yimaadeen lamanalkii la sheegayay baa ahaydee, waa kaasoo calaa kulli xaal isa soo raacay. Wuxuu yidhi hashii gadaal bay dhengad igala dhaceen oo anna markaasaan hoggaankii baan hayaa, oo dee hashu haluu tababaray bay ahayd oo sidii ratiga u tababaran. Ilaahay mahadiis soo kaxee ninkii. Wuxuu yidhi xaafadahaygii baa nimi. Markaan reerihii soo galay yaa waxaan ku idhi aniga iyo Caweer baa waxaanu isugu nimi meesha noocaa iyo noocaas oo ninkii Caweer ahaa habeennimadii libaax buu dilay oo sheekadii Caweer waxayba u qaateen wax khayaali aanan ka sheekaynayo ben ah, sababtoo ah Caweer baa intuu nin reer hebela arkay cafinaya, isagana qorshaha uguma jirto. Reerkaanina ma aaminsana Caweer bay is arkeen. Dhaar buu u maray, wuxuu yidhi Caweer waa is aragnay oo waa kaasoo dee meeshaasaan isku aragnay, saasay ahayd xaajadu saasay ahayd, laakiin mid buu ka qariyey. Ilaa wuxuu yidhi xoogaa haddaan idhaahdo ini hebel baan sheegtay oo wiilkaa Xaliima dhashay baan sheegtay, hadduu yidhaahdo waa magac xumo aan buu yidhi weligay iga harayn Aniguna gacami baan ahay oo dadka dhexdiisa hadda nin magac kule baan ahay, waana baqay. Wiil markaa waa iska garan kartaan dee, 22 sano jir meelahaas soo baxay oo barbaara oo libaax la dagaalamay oo libaax dhowr libaax qaba oo dilay baan ahay. Ninkii marka wuxuu yidhi dee nin magac sheeganayo dhalinyaro oo soo libaaxlaysa oo soo caanbaxay oo nin raga ah, laakiin dhiig islaamiya waxaas Ilaahay ma gelin buu yidhi, laakiin dee nin dhinacaas ku firfircoon baan ahay. Marka intaan Caweer arkay oo baan meel wada seexanay, habeen baanu hal xero wada joognay oo guri baanu ku soo wada hooyanay. Kadibna dagaal libaaxiya waxbaanu gallay oo anigu maba taabana, isagaa dilay ahay. Ilaahay qoraxda way soo ceshay. Anigu maba taabane, isagaa dilay. Kadibna dee nimca Ilaahay kala tagnay. Balse markaa kadib baan waxaan ogaaday inuu Caweer yahay iyo sheeko noocaasa. Filinkaasuu galay, khadkaasuu ninkaasi markaa halkaasaan u maray buu yidhi. Anigii waxay iga dhigeen marka ninkii intuu arkay waxba layga dhigay nabar buu yidhi. Ninkii Caweer intuu arkay cafiyey, tollaay tollaay, nin ragaa loo malaynayey, war ninku nin raga ma aha, waa doqon, war waa fulay, ninka waa ka baqay. Warkiibaa waxa laga geliyey buu yidhi xaafadda. Markii dambe buu yidhi meel shirahoo ummadoo dhammi wada fadhido oo madala baa laygu yeeray. Waxaana laygu yidhi, warniyahow, bal xaajadaa nooga dhac oo noo sheeg. Markaase waxay igu qaadatay buu yidhi wakti inaan sharxo oo sheego oo idhaahdo, war xaajadu sidaa moodeen maaha, ninkan meel xera ah baanu isugu nimi, xaggaasoo kale ka yimi, anna halkaan oo kalan ka imi, habeen meeshaan isku waraysanay. Annagoo markaa iswaraysanayno, anigoo weliba dabii shidan yahay oo hashaydii jihaad kula jira oo meel la yiri ha marin, libaax baa degan oo war ummadda ku laaya iyadoo la yiri, baan inta ka dhaga adayga maray, gabalkii baa iigu dhacay, meel toga baan xagga xaabo badan inta gurtay baan xagga iyo xagga iyo xagga dabka ka shiday. Kadibna ninkaasaa ii yimi, isna waddada saasoo kale uu rabay inuu u gooyo, dabkuu arkay oo kusoo leexday. Wuxuu is yiri reerkaas degan. Laba nin oo kale, dhowr nin oo kale, saddex nin oo kale oo ula socday yaa daba joogay oo iyagu ummad xero dad dhexdood ku haray oo yidhi, annaga halkaasaan caawa ku aadaynaa, sidaa daraaddeed dee meeshaa ma rabno inaan seexanne, maalinimaan meeshaa maraynaa, meeshay libaax bay leedahay. Marka sidaa daraaddeed annaga ku raaci mayno. Isaguna wuxuu yidhi, war aniga ma libaaxa wax iga qaadi karaa? Meeshuu maray. Wuxuu yidhi anigu iyo isagoo sheekaysanayna baa laba libaax noo yimaadeen oo dhadig baranbarqo iyo libaaxa halkaasoo kale fariisteen. Saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi, war waxaan waa ciyaal, waa dherigsan yihiin. Sheekada iyadii annagoo wadanaa baabaha libaaxoo weyn inta yimi, ma isagaa dhalay ma naqaan, libaax caga weyne la yidhaahdo oo xaafadaha oo dhan laga yaqaanay iyo soonahoo dhanba caan ahaa buu isaguna waa yaqaanay buu yidhi. Libaaxa xariifkaasaa yimi oo raadkiisa yaqaanaanoo uu ka duwan yahay kuwa kale, uu ka cag weyn yahay, saasay caga weyne ugu bixiyeen. Waana bahal dad iyo dunyo aan reebin. Kiibaa yimi, kiibaa isku haya soo axmay. Gadaal gal buu yidhi, gadaal gal, ilaa waa nin dakana qaba, anna ma ogi. Gadaal buu yidhi gal, anigaa marka hore halkaa ninkaan anaa dilayay, haddii markaa uu ninkaas iga awood bato iga celi dee libaaxa. Adigu maba isku rafane, warankiisii buu garkiisii uga gudbiyey. Kadibna warankii uu kala baxay, cagtuu ka goostay, halkaasuuna kala baxay dil. Subaxdii nimankii baa isoo gaaray maalinkii dambe oo ilaa anugu nin hal iyo nirig yar wataanahay, qurbac yar watee. Markaas ii sheegeen oo igu dhaheen, war ninka wuxuu ahaa eek, waa kaas waxaan sheegayo weeye, jawigaani jawi maaha, ma garanaysaa? One second hadda har wax yar noqoto oo daruurtaas ay qoraxdu soo gasho, waa inaan jaakadda ku noqdaa. Haddana kulayl baan u siibay, waa 2 daqiiqa ma dhamo, ma garanaysa? Jawiga Yurub baa iska noocaasa. Marka waxa dhacday saasaa horta ninkaan ugu kala dhacday. Nimankii baa igu yidhi, Caweer baa la yidhahdaa ninka.
Waa yaabay buu yidhi, warma ninkii baa caweer ahaa oo meeshaan maxaa keenay oo reerahaasiba ma deganay? Waana arkayay buu yidhi ninku dee inkastay habeen ahayd igana guuray, laakiin iftiinka waa arkayay ishaan iyo dhinacaan inay mugdi ahayd oo ninku oo si ishaan sidii wax ishaala waa ila ahaa buu yidhi, oo dee dab baa baxayay iftiinkan ku arkay. Balse weligii waa iska ka ilaalinayay ninkaas tegiina. Sheekadii wuxuu yidhi reerihii sidii baan ugaga sheekeeyey, odayaashii meesha isugu yimi. Dee been fakatay runimo gaartahee, war ninkii waa baqay, ninkii waa baqay baa la yidhi. Oo ninkaasi intuu caweer arkay oo hebel dilay oo adeerkii hebel dilay oo kaa dilay oo in adeerkii dilay oo intaa dilay buu cafiyey. Beenbeen libaaxyaduu ku wareegaaye ragga uma buuca dhigi karo iyo arrin noocaasa iyo waa fulay baa suuqa lay geliyay. Way iska joogay buu yidhi. Dee ninkaasna Ilaahay baana kala badbaadiyey, isna teg. Anna markii ninkan dil kuma fekerin, isaguna uma fekerin, oo dee dad xaalad ku jiraanuba ahayn. Marxaladdii aanu wada joognay dad noloshoodu halis ku jirto oo anigana hashaydaa iyo nirigteeda in layga qaado baan ka baqay, ama baalkaan lafahayga wax ii yeelo oo libaaxba libaax buu ii dhiibayay. Ninkiina teg, waa iga leexday, bannaankaasu u baxa, markiiba halkaasuu maray. Laakiin waxay ugu noqotay buu yidhi magac iga hari waayey waayo dhan. Ka gudbay meeshayadii annagoo degan oo xaaladdu noo kala degan tahay oo reerihii la joogo baa habeenkii dambe ilaa waa kaan meesha rag lagu bartaa waa bartaan oo kale. Dhulku waa hawd, waa wada libaax. Libaaxu waa xoolo qaad iyo dad qaad. Midna xooluhuu qaadaayoo gabar yar baa yur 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 tiraada ku soo orda, markaasuu neefka inta qaata isaga tagaa. Midna qofka iyo xoolaha qofku jecel yahay oo hilib dad buu bartay oo waaba ogaaday qofka laftigiisa iyo neefka iyo dhogor buuba leeyahay neefku iyo kan inaan waxbaba ka xigin buu ogaaday. Marka bahal dadqaada oo gool ama baranbarqo iyo libaax ah baa reerihii soo galay. Reer dhinaca naga ah bay oo isla reeraha ah bay u soo boodeen. Habeennimadii ratigiisii oo bannaankaa fadhiya buu libaaxii inta ku booday buu qoorta kala jibay. Bahashiina gabar yaroo kaadi bannaanka u soo aaday bay la booday. Waa gabadha yar markay la boodayso, xariifkaani isla markii ratigu ku booday qoortu kala jibiyey. Gabadha yar qayladeeda juuq iyo jaaqtoona lagama maqal. Hooyadeed waa hurdaa, aabbaheed waa hurdaa, gabadha yar waa u hurdaa reerka. Waana ilmo yaroo 9 sano meelaha jira. Bannaankeedaanay rabtay inay iska fadhiisato kaadi, ma garanaysa. Wataa bahashaasaa ku habsatay, qaadatay. Reer baadiyuhu waa jin, raadkay kala yaqaanaan. Bahashaas gabadha waa qabsatay, waa la tagtay, meeshay la martay raadkii bay arkaan. Libaaxiina inuu ratigan qoorta kala jebiyey, kadibna intuu ka dababooday iyada ka qaaday wixii ay sidatay markaa oo gabadha ahaa inuu ka qaaday oo isagu qaatay baa raadkii lagu arkay. Waa dhul ciid oo waa la garanaya, ciid cagahoodii baa la arkaa raadkoodii. Barta uu kaga daba yimi, meesha uu kaga qaaday baa loo jeedaa la arkaa, iyo masaafada ay kala tagtay. Ratigiina ka dil reerka. Ninkii laba geeriyaad baa ku dhacay.
Ratigii Gurgur oo reerka haddee uu raran jiray, ratigii ka dil, gabadhii si yarta ahaydna oo xoolaha u raaci jirtayna dil. Maradu saa u tuuray, tolaaye tolaaye tolaaye, waa la soo cararay. Marka bahalkaasi hilib dad buu bartay, waa in la dilaa. Haddaan la dilin reeraha mid ka hari maayo. Habeenba ilmo yar iyo qof weyn buu qaadan doonaa, dumar iyo caruur iyo rag toonni hari maayo. Dumarka iyo ciyaalku horta warkooda badaa, ragna hari maayo. Hadduu xataa soonahan ka tago, meeshuu tagaba dad buu ku layn doonaa. Bahalka waa in ummadda laga qabtaa. Gabadhii lafaheedii buu aabbaheed helay. Markaa kadib buu qayladii afka ku shubtay. Labadoodii gabadhii yaraydoo bay iskaga gaajo tirteen. Waa tageenoo reere koona jira oo kale oo meeshay wax ku cuneen malaha 7 kilomitir, 8 kilomitir u jirto kale bay neef ka sii qaateen. Khalaas, qadadoodii, quraacdoodii, cashadoodii waa qabaan, macnaha waa tageen. Kadibna meel kale sii aadeen oo almuhim ninkii qayladii iyo wixii isla subaxnimadii, aroortii salaadii subaxba gabadha raadkii in libaax yimi, ratigii meyda micyihiibuu ku arkay, waa daba orday, waa dhaqaajiyey meeshii, raadkiibuu raacay, gabadhii oo meyda u tegey, go'ii buu kusoo ritay. Qaylaa laysu habar wacday. Marka waa markaan marka loo baahanayaa gacmi, aniguna waa jaaniska keliya buu yidhi. Markaa odaygu ninkii xaylaha buu u sheekaynaya, wuxuu yidhi waa marka keliya oo aan jaaniska haysto. Marka aniga lay baahdo, waa tii soonaha oo dhan lay geliyey. Ninkii caweer arkay fulay, 10 fulay iska dhashay weeye ninkaani. Waa tii suuqa lay geliyey buu yidhi, jaanis aan caadi ahayn baan raadsanayaa buu yidhi, reerkan jaanis baan ku raadinayaa. Waxaa la yidhi libaax baa reerkii u soo galay oo gabadhii warkii waa maqlay buu yidhi. Anugu buuqbuuqna ma gelin, orodna ma gelin, awal warankaygaan kilkili jiray. Raggii waxaa la yidhi rag odayaala baa jira. Waxaa la yidhi geela libaaxaasi maadaama uu laba yahay ha loo diro lix nin, ha loo diro oo hebel number one ha ahaado ninka bahalka la diriraya, gacamey number one ha ahaado ninka libaaxa lagu aadinayo, ninka lagu aadinayo goosh baranbarqada ninka lagu aadinayona hebel ha ahaado, ragga kaleetana raacda reeb ha ahaadaan. Odayaal baa wax kala qorsheeyey, gabalku yaanu ka dhicin baa la yidhi. Raggii kaleetana waxaa la yidhi ha la aaso gabadhan lafaha, dee lafihii weeye, lafahana la aaso, bahalkaasi yuusan gabalku ka dhicin. Sababtoo ah gabalku hadduu dhaco waxaa laga yaabaa inuuba soonahaba ka tago oo 30 kilomitir uu tago, ilaa isagoo nin guri leh oo gurigiisa soo aadaya maaha libaax moogta. Meel meeshuu soonuhu wax ka cuno cabaar meel soonaheeda buu ka fogaadaa, dekanada kala tagaa, meel xoogaa kayna buu iska raadsadaa, halkaasuu seexdaa. Nin meel deganoo god xataa leh maaha oo god gala maaha. Waxaa la yidhi markaa laga gaarsiiyo bahalkii intuusan soonaha ka tegin. Wuxuu yidhi anigu waa diiday. Waxaan ku idhi anigu fulay baan ahay, kowdhe caweer baan inta arkay sii daayay soo maahayn, haa fulay baan ahay. Marka aniga reer hebelow waxba nimankiina reer Sambuur ha igu tashanina, u dira ciddaa u diraysaan, anuu shaqo kuma lihi. Adigu uun waa diiday buuri. Waxaa la diray nimankii baa la diray, inta bahalkii arkeen oo meeshii ugu tageen oo uu ka il horreeyey buu ilaa waa bahal dekana qaba ee buu ka baxay, halkaasoo kale u dhaqaaqay oo tegey. Bahalkii bannaankaasuu aaday, waa tegey, bahashaasay ag martay. Guuxaa maqlaysaan waa waxa weye halkaasaa iska fadhiyaa, ma ogtahay, dhinacna guryaha ka, dhinacna kaynta ka. Marka aniga laftigayga kayn dhex fadhiya, libaax meelaha ma ka dhowya tano waaye.
Meel waxaan fadhiyaa wadda ah oo dhinaca dee ka ilaa iyo maaragtay halkaa ma kasii aragtaan magaaladii baa halkaa laga gelayaa. Waayahay, waa uun magaalada dhexdeedii baa sidan ah, dhinac walba guryahayga xiga, laakiin waa dhulka cagaarka ah. Iyagu dee waa jaaniskoodii. Dad baa inta arkaan waxaa laga yaabaa Soomaaliya jooga inay u maleeyaan Yurub inay noocan tahay. Waa intan yar ee qoraxdaasi jirto. Haddii qoraxdaasi dhuumato, qabow baa imanaya, caleentuna waa daadanaysaa. Haddii 2 maalmood qabow jiro, waa finish, waa ku daynaysa. Marka dhowr bilood un bay sidaa yihiin, waa iska 4 bilood, 5 bilood bay cagaarkaa noqonayaan. Inta kale waa macasalaama, dhirtu waa wada gubanaysaa qabow dartii. Hahay, hawsheenu taa ma ahayne. Wuxuu yidhi libaaxii nimankii fakiye, libaaxiina ogaa in soonahan laysku galay, soo noqday iyagoo libaaxii arkay. Libaaxii inta ka il horreeyey kayntii ka baxay oo iyagoo raadkii xag iyo xagga ka soo gala, labadiiba halkaa ay taagan yihiin oo daawanayaan. Libaaxuna waa dhergay markaasoo neef kaluu reera ka sii qaatay oo waa dhergsan yahay. 90%-na ma dagaalamo, shida ma galo libaaxu intuu dhergsan yahay, cidna lama diriro. Sidii sagaaladii buuba kasii fogaaday, kasii cararay, say sheegeen wey. Odayaashii waxay dhaheen, wareedhe, hebel warkiisa waa qaadanaynaa, laakiin intaasoo nin warkooda lama qaadan karo, weligoodna libaax lama diririn, libaaxna laguma hadlayne. Haddee raggii libaax layn jiray odayaashan weeye, wax libaax laaya. Waxaa garramaya marka Ilbir, odaygii Ilbir ahaa weyni ka garramaya oo sheegaya, war wax libaax dila anaa ugu dambeeyey, niman yahow ordaya, libaaxa ka warkeena oo gacmayo raac. Kolba ma joogo soonihii, soona aydin filanayn buu joogaa, laakiin ha imaanina, ha noo imaanina. Ilbir gacamay buu la hadlay, faryaradu ka xiray, wuxuu yidhi, gacamay, kama soo laaban kartid libaaxa. Libaaxa gabadha dilay ummadda muslimiinta abuu dhammaynayaa, kama soo hari kartid. Ugu yaraan waa in xanuun la gaarsiiyaa. Waaye go'aan baan qaatay buu yidhi. Markaas wuxuu yahay inaan aado oo meeshii tago oo bal jawigii. Marka wuxuu yidhi, anigu waa ogahay soonihii laga heli maayo. Odayga Ilbirhana wuxuu yidhi, meeshaas ama koonfur buu ka aadayaa ama waqooyi, meeshaas soonaha ugu noqon maysaan ee bal dad haddaa aragtaan iyo weydiiya. Show cag ma dhigine, isla habeennimadii buu soo baxay oo meeshii soonaheedii reer abuu wax ka cunay. Kadibna hal lax yar oo dhashay oo cidlo ku dhashay iyo ilmaheedii bay ku faataxaysteen. Barwaaqadooda jaran moogtahay bay ku faataxaysteen. Waa hal fool, waa lax fool hallowday oo meel ida kaga hartay dhalaysay buu ku faataxaystay iyo ilmaheedii. Kadibna dhereg bay la dhaqaaqi waayeen oo meelaha meel marka, laakiin soonihii maaha. Niman bay subaxnimadii arkeen. Nimankii subaxnimadii arkeen baa soo arkay raadki. Waxay yidhaahdeen, niyahow, xalay reeraha halkaas buu ka qaylisiinayay oo libaaxa qaylada dadkaan maqlayni. Saakana waxaanu soo marnay raqdaas halkaa taal, nin ka yimina wuxuu yidhi libaax baa cunay oo raadkiisu arkay, laakiin wax arkaya ma jirin. Dee dadka reer miyiga ahi qodobada ay wax ku gartaan oo ugu muhiimsan baa wuxuu raadka. Adiga waa ku yaqaanaan, haddaa meesha martid hebel baa maray bay odhanayaan, oo weliba halkaasuu u socday. Raadka waxay garanayaan dhinacuu u socday iyo dhinaca uu ka yimi, ilaa cagtu waa cagtaadii, way yaqaanaan. Marka waa hebel iyo hebel baa isla socday bay odhanayaan, oo nin walba raadkiisa baa aad loo garanayaa oo waa la yaqaanaa. Waaya, ninkaasaa noo sheegay. Okay, maxay ahaayeen? Niyuusaan arkaynay laba libaax bay ahaayeen oo weliba midi ay dhadig tahay. Waa soo baxeen, bartii bay yimaadeen. Meeshii meel ka dhow baa lagu sheegay. Soonahay u socdeenna maahe, waa soono kale, laakiin waa ka dhowdahay. Tii awal loogu sheegay baa fogeyd, ay awal ugu socdeen baa fogeyd. Bartii laxda loogu sheegay, tilmaantii geedkii galoolka ahaa, nooca ah, hebel ahaa baa loogu sheegay. Geedkii bay yimaadeen, waa arkeen, waa ka tageen oo raadkii bay raaceen. Laba ninoo inta ka daba tageen isbeerfartiinkii ah oo ka soo laabtay jidka oo iyaguna rabo waa naga carareen inay dhahaan bay jidka ka sii helay oo hubaysan. Mid wuxuu sitaa buu yidhi gamuun iyo fallaar buu sitaa, midna wuxuu sitaa buu yidhi, laakiin ninkaasi buu yidhi waa hargaanti, waa dadka toogashada ku fiican oo bele ah, ma aanu aqoon buu yidhi, laakiin gamuunkaasu sitaa. Ninna waa nin kale. Warniyo libaaxa, libaaxii waa meel halkaasaanu ugu tagnayoo waxay damceen inay adigu uun been noo sheegaan. Warniyo libaaxaanu raadinaynay, gabar buu naga soo dilay xalay, meel heblaayuu joogay, isla halkaasuu wax ku dilay. Hadda annagaa lahayn baa layidhi. Waana ka daba nimi, laakiin niman yahow run miyaa rabtaan? Ninkii buu yidhi hargaantiga ahaa, belada ahaa oo fallaadha watay baa yidhi, run miyaa rabtaan mise been? Ninkaani wuxuu yidhi maadaama ay laba yihiin, niyow adigu fallaar baa sidataayo, isagoon kugu soo dhoweyn lana waayi maysidoo waa ku aqaanaa hebelow, waa ku dhufanaysaa, laakiin aniga way imaanayaa, bahalkaa inaga celi niyahow, intay nabaddu joogtaa ninba laba nin la egyahay, inaga celi saaxiibow, anigu ma geli karaa hawshaas. Saasaan ku iri. Warkii markay isku raaceen baan iri buu yidhi nakeena marka annagaa u soconay. Kalsooni bay heleen. Aniga marka ninkaan markaan arkay hargaantiga la leeyahay, waxaan ku iri fiiri, maadaama ninkaasi ninkaan ammaanayo, waxaan ku iri warniyow nin midanaa ku filan, weliba libaaxanaa ku filan. Waxa adabta daran oo fowdada badan oo xataa haddaynu aragno aan laga badbaadayn walow ay dheragsan tahay, waa tan naagtaa dhadiga ah, libaaxayna hawsha gelisaa. Waxaan anaa aqaan waa fidmo, waana calad qooshan, iyadaa dhib badan, hadde waana dhadigii iyadaan kugu daayay. May wuxuu yidhi libaaxaan dilayaa. War allahaa allamaya, anaa niyow kaa ku soo talagalay oo raba oo doonaye in adeer iidaa oo ma garanaysaaye aniga hawshaa iiga bax oo iidaa. Ma garat nimankaan, ma garanaysaa Maxamed oo gaariga ku hormaray xataa fiirin maysid. Mid reer Mudugaa dhinacaa fadhiyo, baabuur baanu hormaray, mobeel buu ku jeedaa. Waa dadka iyagoo iska sii jeeda, dadka aan hareeraha fiirin oo qoorta la iskaga dhufan karo xataa iyagoo iska sii jeeda. Waaye hortayaduu maray, hal tallaabuu u maray, korna saa uguma fiirin, saasuu ugu sii jeeda. Nimankii dhaadheeraa bay ahaayeen, nimanka dhaadheer waa booliska. Marka si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi ninkii waa ka fujin waaye. War magac buu rabaa inuu qaato, magac baan ku diriraynaa buu. Waxay noqotay warniyu libaaxaasaan ku kaltamaynaa anigii ninkaani, idinku baashaa dhadigaa iska dhacsha. Laba aniga ila socotay oo labadii waxaan idhi wareega, shantiinaa iyo ninka lix matiin, lixdaa bahashaasaa laydin daayay. Kii dili lahaa iyo kii kaleba iyo kii carari lahaa. Libaaxa aniga isaga kii hadba waana igala hor helayaa buu yidhi. Mar waa waxay haysa buu yidhi, isaga waranka halkaan ba ka gelisaa, ilaa ninkaani fallaar buu sitaa, lana waayi maayaa la yidhi, oo kiyo halkaas soo socdu ku dhufanaya oo aanba iisoo dhowaan, anigana baalka markaa isku soo dhawaanaan dili karaa buu yidhi. Taa waxaa idiin sheegaya daruur yar bay gashay, waa dhaxan, waa qabow, iska dulqaadanaynaa bal intaan qarqaryo heerkeed gaarayno. Marka ninkaanaan ku kaltamaynaa. Nimankii kale waa yahay bel anigu waa nabcahay buu yidhi, waa aqaanaa dadka tirada badan inaysan libaax dilin, dadka tirada badan inaysan kalsooni badan qabin, dadka tirada badan in ay mid hadduu u cararo ay kulligood jagac dhahayaan.
Waa sababta marka dagaalka lagu jiro nimanka ammaanduulayaasha ah oo dagaalka wada ay ciidanka qaarkood u dilaan, iyagaa gacantooda ku toogta. Ninka maaragtay baqdinta badan oo cararaya madaxay xabad kaga dhuftaan, sababtoo ah ciidankuu ka jebinaya, ciidanka oo kale oo dhan baa yaacaya. Marka kayntii bay ku soo dhowaadeen oo bahalka ku jiray. Libaaxi waa loo yimi, wabay wabay, waa laysarka ah, waana eedaysane. Bahalkaani waa libaax cidiyaystay oo miciyaystay oo dagaalyahana oo fidmo qooshana naclada oo weligii mindhaa soo jireen ah, dhowr iyo toban jira. Bahalku markuu 16 iyo 18 sano u gaaraa waa waaya arag khabiir ah, macnaha 16 ilaa 14 meelahaasuu jiraa buu yidhi. Waa waaya arag, waa bahalkaa gaamuray. Waa kuwo inta dee labadani ilmay dhalaan, ilmahoodu markuu weynaado waa cayriyaan, duurka gal, islaantiisu iska wataa, marba labuu meel ku dhalaa. Waa xariifkaas. Wuxuu yidhi ninkii noogu yaraa baa yidhi, oo nin xiniye badana, dhalinyaro ah, wiil yar uguna yar ragga ah. Markaa buu yidhi ragga meesha maraya aniga iyo xariifkaasaa ugu yar, gacmay weyni buu yidhi, kaasaa ugu yar. Laakiin aniga maadaama aan nimankan hogaamiye u ahay, labadaa nin xataa waxay u qaateen inaan ninka ugu weynahay meesha. Wayse arkaa niman cirro oo niman waaweyn ah oo 40 jiro ah iyo 50 jiraa nala socda gaamuray, way arkaan. Kii ugu yaraa dadka baa yidhi anaa xagga maraya dhinaca. Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi maya, aadi maysid oo dhinacan wuu ku urinayaaye, dhinacanay dabayshu ka soo dhacaysaa, xagga ka mar. Dhinacaasuu ka maray, meeshii kayntii buu cunugii shuluq yiri buu yidhi, wiilkii waa galay. Bahalkaani waa geesi, kan yari waa geesi. Waa galay buu yidhi, meeshii buu galay. Awalna way iska reebi weynay buu yidhi ninkaan, halkaasaa ragnima kaga jirtaa. Wuxuuba u tegey meeluu ka yimi ma yaqaane, laba libaaxoo caadi ah oo iyo tii dhadiga ahayd, waa saddex. Marka dabcan wuxuu yidhi waxaan u malaynay miday dhaleen inuu meesha ugu yimi, sababtoo ah libaax kale macquul maaha, ma ogolaan karo inuu u yimaado, macquul maaha oo islaantiisu kula diriraya. Laakiin haddii dee hooyadii iyo aabbihii inay yihiin baa laga yaabaa. Libaaxuna waa faamil faamil oo faamil ahaan bay isula joogaan inta badan. Marka tii baa laga dilay dhadiga ahayd miyaa lama yaqaan, saddex baa meesha joogu yidhi, nun bayna ku jiraan, waa hawdaan. Show masiibadaa kale isaguna waxbuu soo laayey, xooluu soo cunay, waa yimi dhinac kale wax ku soo laayay, laakiin ma ogin buu yidhi, rag baa raadkiisa ku soo jira oo bahalkan waaba lasoo doontayba isagana, oo waa bahal khatar ah. Wuxuu yidhi yarkii baa arkay, wuxuu yidhi noon bay ku jiraan, waa hurdaan. Waana arkay geedkaas weyn salkiisa oo xiran bay ku jiraan. Dirqiyaa allan kaga soo fakaday buu yidhi, oo waa arkay dabadu saa dhulka ula dhacay buu yidhi, waa isnabay, muddo kadib baan soo baxay, laakiin waa ku jiraan meesha. Waayahay, waa ku kala tarnay marka, tartan waa ku tartanay inaan u tagno. Wiilkii yarka ahaa raggii buu ka soo dhex baxay, wiilkii yaraa raggii buu ka soo dhex baxay. Idinkaa idin raacaya, raggii buu ugu hormaray, iyadoon ragga waa iskala qaybinayaan, yaa hormaraya, yaa hormaraya, aniga buu taagan yahay. Waran awood lama wato, fallaar balaa ma wato, Toorey xunahoo gaaleefa buu wataa. Ninkaani hub macquul ah oo bahalkan lagu wajihi karo ma wato, haddana wuxuu leeyahay anaa lambar one. Wuxuu yidhi mid baan saa u fiiriyey odayah. Ma og tahay cadowga marka lagaaga sheekeeyo iyo marka ay ishor fadhiidaan sheekadu isku mid maaha, isku nidaam maaha. Bahalku sheekadu ku roon yahay, marka la ishor fadhiyo xaaladdu waa ay adag tahay. Waxaan arkay buu yidhi nin oday ahoo 50 jir ah oo meesha fadhiyo oo bowdyaha ka jaraynaya. Caadi ma fadhiyoba, caadiba maaha, bowdiyuhu saa uga jaraynaya. Waa arkay buu yidhi. Markaan arkay xariifkaani inuu bowdyaha ka jaraynayo oo uu taagan yahay allow yaa kaa reeba nimankan, markaan arkay buu yidhi allow yaa kaa reeba inay sheekadu tahay buu yidhi, baan go'aan qaatay. Wuxuuna wataa buu yidhi bahal warana oo aad u hilaacaya. Meeshiina laba aar baa lagu sheegay. Awal waxay iska ahayd baranbarqo, ma ogta, dhadig gabar bay ahayd. Laba libaax baa la sheegay. Baan waxaan arkay cunugan yari fidmo qooshan inuu yahay, lacagtaa loo walaaqay oo aan baqayn inuu yahay, beerku madow yahay, odagaasna inuu bowdyaha ka jaraynaya. Saan idhi hebelow niyow, maantana waa ku arkayay sibaa madaxa lagaaga hayay, waranka wiilkaan u dhiibsaga hormaraye, show yaa kaa reebta. Ragguna waxay lahaayeen hormar oo waa ragga baalaxooftada badan beleda ah. Wuxuu yidhi ilaahu yaa kaaga hadliyuu taagnaa, ilaahu yaa kaaga hadliya, mar yaa kaaga hadliya uu taagnaa. Wuxuu yidhi maya, warankiina waa ku dhegan yahay, in isku difaacana waa rabaa, waana baqayaa. U dhiib baan yidhi waranka niyow, ninkaana hormaraya u dhiib. Warankii baa u dhiibay, wuu u dhiibay. Ho gacantu ka geliyey, dhab wuu qabtay warankii, uu gacanta ku dhigay. Warankii markuu gacanta saa ugu dhigay, wiilkii yaraa buu yidhi nakeena ana. Wiilkan yar waaba awal waxaanba ka baqaayey buu yidhi inuu libinta iga qaato ninkii bahasha siti. Raggaygii baaba nin ka soo dhex baxay beerku madow yahay, baaba raggaygii iga soo dhex baxay, nin yarna ah baa ragga iga soo baxay. Markiina aabbihiisaa yidhi, odayaasha ku yidhi, war ninkaasi nin weeye, baa ha lagu daro ninka, ragga ha lagu daro, oo aabbihiisaa ku soo daray. War kama hayna buu yidhi, show ninkaani waaba nin isagoo yar bahalka ay is arkeenoo dhowr jeer oo aan ka baqin oo waxna uusan yeelin, oo dhowr jeer hor ka badbaaday. Laakiin buu yidhi anagu waxaasoo dhan iyo afaarahaas iyo nimaanu ku ognahayba maaha. Waa ilmo yaroo dee maarata wiilka noogu yaraa nala socda, waxba la isaga tirin maayo, sidii anigu waagii hore aan ahaan jiray oo kale weeye oo buu yahay, oo waxba iskagama kaya tirinayaan, waxba iskagamaanu tirinayn. Wiilkii dhag waa arkay buu yidhi xariifkaanina libintuu kugu haystaa camal. Wuxuu yidhi libaaxii waa soo gallay buu yidhi, meeshii baanu soo gallay. Fulaynimadu waa balaaye, mid baa qababax ood iska jiiray. Waa kaceen buu yidhi. Marka waabana arkeen, waa lays arkay. Marka araggii ay is arkeen, bahashan mariid bay leedahay, laakiin fallaar buu wataa. Fallaadhaas mariid bay leedahayoo bahalkaani daqiiqado kooban bay naftu kaga baxaysaaba. Balaayuu mariyey. Markay arkeen libaaxu waa wax laga cawdubilaysta weeye, waa bahal aan baqin, ma baqo. Kun nin hadday ay yihiin iyo afaaraha inuu dheragsan yahay oo uu isaga tago waa laga yaabaa, laakiin cabsi wax la dhaho fulaynimo, macnaha bahalaha kale, burwaaga oo kale waa fulay, qoray xeralaawo ahoo ilmo 5 jiri hadduu dhagax u qaato waa boodaya, waa cararaya.
Inuu wax dilana waa rabaa, inuu wax cuno macnaha waa rabaa, in la taabtana ma rabo. Laakiin libaaxu xiniya dhaaf wey, waa wax aan innaba cabsi agtiisa ool oo cabsi ku jirin. Waa kacay, tii dhadiga ahayd baa gadaal u carartay oo gadaasha ka martay, labadiiba bay gadaal ka martay. Xarfaantaani jimicsi bay galeen, macnaha aalamintayba galeenba labadii. Labada jeeniyo hore dhulka u dhigtay, afku saa u kala taagay. Sheekadaasba rag baa diyaar kuu ah oo kugu soo socda. Marka midkaani meesha wuxuu u jiiray waa meel laba qof mari karta ee wuxuu isleeyahay arago waa jagagaga, isagaa naga kiciyey. Fallaartiisii buu la soo baxay, saasaan u fiiriyey buu yidhi. Warbahalka miyaa tooganaysaa baan ku iri. Sug horta, aynu ku dhowaanay, ha toogane. Waxaan rabaa buu yidhi, ulajeedkaygu waa inuusan libinta iga qaadan. Wuxuu yidhi bahalkii dee marka la arko wax iska rabaaniya jira buu yidhi, oo mid macnaha wax cidna aan ka qarsoonayn wey oo mar walba dhacaya, ama kun jeer la dagaalgal ama mar la dagaalan ama sideedaba hadduu ku soo fiiriyo buu yidhi, afka saa u kala taago, tin inta kugu taal korkaaga waa istaagaysaa shaki la'aan. 1000 jeer arag ama mar arag, aday kuu taallaa, xaaddu waa ku dhaqaaqaysaa macnaha. Xarfaantan markay afka saa u kala taagtay, raggii xaaddaa wada dhaqaaqday, xarfaantii hambreegay wada jiiteen, macalkii qababaxle wiilkii yarka ahaabaa nagu xigay. Xariifkaanina libintuu rabaaba inuu qaato, laakiin laba libax bay noqdeen. War labadaba anigaa ku filan buu yidhi, ka daa anigoo le buu soo qabtay buu yidhi, dhag dhag halkaasuu uga shubay buu yidhi. Kiyoo saa noo soo fiirinaya oo inta fariistay jilbaha dhigtay buu labada buu yidhi waa kala yaraayeen. Waa sababta aan ugu malaynay inay wiil iyo ahaayeen aabbihiis camal. Kiyoo jilbaha saa u dhigtay markaasoo inta jimjimicsaday sidii eyda oo kale dabada inta ku fariistay jilbaha saa u taagay buu yidhi. Waxaana waa wax yar oo gamuunku waa wax bala ah fallaartu ma ogta. Hal mar buu saa inta ula soo baxay ugala soo baxay kolaygay ugu jirtay, gabooyahay ugu jirtay, gabooyaa la baalka ugu jirtay, inta kala soo baxay dalaq saa u geliyey, halkaasa iska shubtay buu yidhi. Wiq! Waxani waa wax bala ah buu yidhi. Marka bahashaasi lig bay iska siisay waana ku tagtay, meelahaasay ka jirtay, mariidna waa leedahay buu yidhi. Halkaasuu u booday, wax ku dhacay buu garan waayey buu yidhi. Xariifkii kale kan wax ma ku dhaceen, hawaduu soo galay buu yidhi. Hawada kii weynaa hawada buu soo galay. Kani dee qooc buu yidhi, intuu khakh oo kale buu cirkaa u booday buu yidhi oo soo degay. Mar labaadkii waa soo booday buu yidhi, laakiin kani markuu cirka u booday xariifkii kale oo weynaa saasuu isugu kaayo soo daayay buu yidhi. Hawadaasuu soo maray. Hawada markuu soo maray baan warankii u dabamariyay aniguna boyntigaygii, anna waa kan, anna waaba aqaanaa buu yidhi. Bahalkaani marka uu soo boodo oo uwada hawada ku soo jiro inaan ama dhuunta kala hela ama afka ama meelaha inaan kala helo si tumaati baa la yidhahdaa. Tumaati, tumaatidu waxa way wataa dee wakaan waxaan sheegayo qabowgaan cabaar fadhiyey wakaa jaakadii haddana waa inaa xirto. War waxaani niyahow dal maaha, dhulkaani dal maaha, waxba xiran mayna, saasaan iska dhahaynaaye. Dhinacaana daba dhinacawo bay kaga soo dhacayseen. Dhulkeenni waa haddaa maqli jirtay hanfi iyo kulayl baraf male, dhulkeenni waa iska noocaan. Hal maraa kaaga badan, tanoo kalead ku joogi ama tanoo kalead ku joogaysaa dhulkeenna, laakiin waa kan hadda tanaan sitay, haddana waa tanaa, waa wax balaa ma ogta. Almuhim wuxuu yidhi xarifkana waa dafay, nag halkaasuu ka geliyey dhuunta ah, belag Kuu gacan fududaat. Daqiiqad libaaxii halkaasuu ku dhegay, waana kii yaraa buu la helay oo kan weyni waxbaba isaga inaan bini aadan nahay, inaan bahal nahay, inaan dugaag nahay, waxba isagama kaaya tirinaaye. Alla geysanaa buu yidhi libaax. Waana arkaa intaasoo nin oo iyaga u soo diyaargaroobay inaan nahay. Hoos buu isaga jeestay buu yidhi, oo kan yar baa saa noo fiirinaya buu yidhi. Mana yaray, waa libaax weyn isaga laftigiisu, shaashlo ah oo weyn, laakiin kanaa dhalay saanu qiyaasnay buu yidhi. Kiyo waxaan fallaadha ahina waa balaayo ka daabaan lahaa buu yidhi. Gabooyuhu saa inta ugala soo baxayo daqiiqad geliyey buu nag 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 waa ku dhejiyey, halkaasuu uga dhejiyey. Toog badanaa buu yidhi, cirku u booday. Xariifkaanina waa kan hawadaasuu soo maray buu yidhi, cirkaa buu soo maray kii weynaa. Wuxuu rabaa aniga iguma socda buu yidhi. Ninkii wax soo tuuray oo libaaxa ku dhuftay oo dhinacayga ah buu ku socdaa buu yidhi. Kama gaarsiin karo buu yidhi. Marka fallaadhii labaad kama gaarsiin karo, ma ka gaarsiin karo buu yidhi xariifkan. Kii labaad buu intuu gabooyaha isleeyahay ka soo saaro geli uu isleeyahay, gabooye qabiil buu noqday hadda, laakiin waxaa la yidhahdaa bahalka fallaaraha lagu gurto waa asalka luuqadda kaasaa la yidhahdaa. Kolay ma oran karno, kolaygu de waa kan wax lagu gurto isaguna, laakiin kaas weeye gabooyaha, kaasaa la yidhahdaa asal ahaan. Inta uu ka doontay oo marka labaad cabaysanayo bahalkaani yimi. Anigu marka waa yidhi xaaladaha aan ku dilo, meelaha aan sharafta ku leeyahay weye yidhi. Bahalkaasi markuu afka isagoo kala haya igumana socdo buu yidhi, aniga ninkaa nabarka geystay buu ku socdaa, waa ogyahay. Haddaa maqli jirtay libaax nin ganayna og, nin galladayna og, ninkaas ku socdaa waa noocaa isagu ku socdaa buu yidhi. Waa i garab taagan yahay buu yidhi, dhinaca bidix buu iga joogaa, waana wuxuu garabku igu hayaa buu yidhi. Nin wadnihiisu galow yaqaana maaha oo baqaya. Tii labaad buuba doontay oo cabaysanaya. Labadii libaax ba inuu isagu dilo buu rabaa. Kiina dhulku kusoo noqday. Anigu buu yidhi dhulku kusoo noqodashiisa dan kama lihiye, bal kan ku aamusi baan isleeyahay. Kiyo afka shaa u kala haya soo booday buu yidhi, baan ka xululiyey buu yidhi afka adoogaa iyo adigaba. Bahalkaas yaa weli bisad qaaday oo tijaabiyey? Anugu waa horaan la yaabay anoo yar, bisadda inta qaado oo lugaheeda korka u jeediyo baan dhulka ku sii daayaa, dhag way istaagaysaa bisaddu. Bal haddii bisad xaafadda idiin joogto tijaabiya, bisadda saa u jeedi cirka lugaheeda saa, macnaa jeego jeego iyadoo u jiifta dhulka ku soo daa, dhag. Xayawaan noocaa samayn kara malaha shabeelka, bisadda, eyga oo kale haddii saa loo qaado lasii daayo, waa aaminsanahay inuu dhabar dhabarka ugu dhacayo. Wax kasta, noolo kasta oo saa isagoo kor ugu jeeda lasii daayo, dhabar dhabar buu ugu dhacaa. Bisadu no, libaaxu waa saas oo kale. Wuxuu yidhi bahalkii ninka ku socday aniguu isoo aaday buu yidhi, hawadu isku miisaamay isagoo weliba buu yidhi waran ilaahay xaalkiisa og yahay uu inta afka ka galay buu yidhi meelahan feeraha uu ka baxay ilaa isagaa soo socdee waa iqaatay buu yidhi. Marka anigu iqaatay, dhinaca buu uga leexday buu yidhi, oo kiyo sarkhaamay oo soo socda ilaa kani dhacayay aragyay waranku inuu ka baxay, fallaadhiisii gashay buu yidhi. Kii tii labaad buu kiisii u ceshay. Anigu dhacay buu yidhi, sheegadaanu dhacay, labadiisii lugood buu i dhaafiyey iyo afkiisii waa ay dhaafeen. Halkaa caloosha ah ood buu igu dhex tuuray, halkaa caloosha ah baan kaga aadanahay, waa igu dul rafanayaa buu yidhi. Marka xarfaantii kale ma joogaan. Wiilkii yarka ahaa uu masiibada ahaa, bahashii libaaxadda ahayd meeshaan ma ka yartay, libaaxyada ma la galay, meelay ku hartay ma joogto, hawadaasay soo martay. Wiilkii yarka ahaabaa la eegtay isaguna waranka bahashi barbarqadii, isna waa la eegtay buu yidhi. Xariifkaani kii labaad buu ku dhuftay oo bahalkii dhinac buu u dhacay, kaasi waa telfay oo ma miir qabo oo miir ma laha, ma dhiman laakiin miir ma laha, sun baa dhiigga saa u xushay, finish weeye.
Iyo wixii halkan ka taagnaadee iyo mid labaaduu isla soonihii uga ceshay. Bahashii oo hawada soo maraysaa wiilkii waran ku dhuftay, kiina waa u dhiibay. Balaayo ku qaad. Wuxuu yidhi wax naga daran oo masiibo ah oo keligiiba mindhaa saddexda dili lahaa, keligiiba saddexda dili lahaa hadduu jaanis helo baa nala socda buu yidhi, oo aanan anagu dadkaba ka aqoon, magaciisaba aanan aqoon, oo araggiisa aqoon, oo fidmo ah, geesi geesi dhalay ah buu yidhi, baa nala socda. Wiilkii yaraana buu yidhi bahashii buu garka gudubsan uga saaray warankii, waa la helay, libintiisii waa gaaray. Xarfaantii kale meeye? Ilmo jareeye oo dhammi ka baxe meegtii rag ba isku haystaa, xiniyay doontay, wixii kale carare buu yidhi. Xarfaantii carare. Libaaxaddu dhadig bay ahaydoo bahashaas iyo fallaadhii isugu darsantay baa anigii buu yidhi igama kicin, anaa ka baxay buu yidhi, ka hoos baxay bahalkii, halkaasaan uga hoos baxay oo buu yidhi waranku waa galay buu yidhi, dhinacaanu uga baxayoo warankaygii baa marka naftaa ka sii socota buu yidhi. Warankaygii buu yidhi baan ka siibtay, nin walba kiisa loogu tegi maayo buu yidhi. Wiilkii yaraa tooraydiisii buu la baxay gaaleefta ahayd, baashiyo dhaqdhaqaaqaysa oo nool buu warankiisii kala baxay oo wadnaha ka sii gelgeliyey. Saasaan u fiirinayaa buu yidhi. Aniga marka dhaawac baan ahay buu yidhi, oo bahalkiibaa i dhaawacay, ood badanna waa qodax badanna waa igu taagan tahay oo qodax baan ku dul dhacay buu yidhi. Laakiin nin inuu ila socdo raganimo leh oo boqollo ah baan qiray buu yidhi, oo aaminay nin la isku hadlayn karo inuu ila socdo baan aaminay buu yidhi. Wiilkii yaraa warankiibuu kala baxay bahashiyo, wuxuuba ku bilaabay inuu madaxa ka jarto. Anaa dilay macnaha. Nin walba madaxa waa inuu soo jartaa. Adoogaa iyo adiga baa madaxu ka jaray buu yidhi, baashuu madaxa ka jaray. Anigu yidhi waran mindidaydii baanu tuuray oo ka jaro, ilaa hal yar buu wataaye tayada buu yidhi lama taabtaan baa la dhahaa, dhagaxaygii baan sitaa lisinka ahaayo, saasuu u mariyey buu yidhi, baf madax buu soo jartay. Kana wuxuu wax cuno isku jiru leeyahay, kaygiina waa u yimi madaxuu uga jaray. Ninkii baa saasuu noo fiiriyo, maxaa madaxa uga jaraysaa, maxaa balaayada madaxiisa ku falaysaa buuna yidhi buu yidhi. Rag laba ah dilay oo balaa baa rabtaan inaa iska dhigtaan, waxaan weligayaan dili jirnay buu yidhi, anagu umana aragno wax weyne, maxaa isagaga dhigaysaan wax balaa idinka dhacday oo war wax iska daaya buu yidhi, madaxdoodana ha jaranina. Adigu kaaga ma dilatay? Haa dee nimaday. Wuxuu ninka waa isbarannay, ninkii waa ogaanay buu yidhi. Saddexdii libaax dilay, nimankii bannaankan ugu soo baxnay, anigii baa qodaxdii layga guray buu yidhi. Marka garabka agtiisa mid igaga jabtay baa buu yidhi masiiba igu noqotay oo ilaa jirjir baan u dhacay buu yidhi. Xagtintiisa iyo waxaasi wax weyn maaha, laakiin qodaxdaasaa dhib igu noqotay. Wuxuu yidhi halkaas buu yidhi baa mindidii inta saa laygaga qalay, hadda waa qaliin caadi ah, baa inta lay qalay buu yidhi baa bahashii layga soo saaray. Markaasaa naftiisii ugu horreysay. Meeshiina geedahaasaa loo saaray loo bahalkii ah dhag. Wuxuu yidhi hadda dhabarka weeye, waa garabka meesha laga qalay, ogow oo qodaxda laga saaray, sababta ah way gudbaysaa, feerahay u gudbaysaa baa layidhi. Kii bahasha sitay baa dhac siiyey oo soo saaray. Ninka baan is waraysanay, ninku reeraha waa la degan yahay, ciyaalkiisii iyo baa la degan, reeruhu la degan yahay. Ninku saan u fahnay buu yidhi waa nin xoogaa meelo kale dekana ka soo galay oo reerkan la soo degay. Ninkii buu yidhi waa iska sheekaysanay, cabaar baanu soo soconay, fulay baa tihiin, waa baqaysaan, reerkoodii baanu ku soo aadnay buu yidhi. Marka isaga reerkiisi, ninka xoolo nin haysta maaha, laakiin waa geesi. Geesi haddaa maqashidna waa deeqsi. Wuxuu yidhi xoogaa xoola ahoo 12 neef meelahaasa u xeraysnaa buu yidhi. Markaanu u nimi xilli adigu markaas waxaanu u nimi buu yidhi fiid ah. Ninkii la socday waa nin xoolo badan, wuxuu ku yidhi anaa nimanka sooriyeynaya.
Inta qoslay buu yidhi, war xooleba ma haysatide, reer hebel baa inooga dhowe. Isagu waa leexinayaa, isagu iska leexinayaa, reer hebel baa inooga dhowe, reer hebel baynu sii marinaynaa, nimanka hala sooriyeeye, ilaa nimanka dagaal baynu wada gallay. Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi, annaga ninkaan inaan baranno ogaanay buu yidhi qabiilkiisa, inuusan ninkaan la qabiil ahayn, reeraha meesha degan la qabiil ahayn, nin farsamo yaqaana oo nimankan ku dhex jira inuu yahay. Dan baanuba ku wadanaa buu yidhi, dan baan ku wadanaa, waxaan isleenahay ninkaan kaba kaxaysta, ma garanaysaa, farsamooyinkana idinkaa idin qabtaba. Filin noocaasaan kusii fikirnay buu yidhi. Isna wuxuu yidhi reerkuu naga leexinaya. Kanina buu yidhi waa deeqsi, waa wax geesi iyo deeqsina waa islaasimsan tahay, waa isku mid. Ninka deeqsiga ah ee nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam waa geesi. Geesi qofaan deeqsi ah, qofaan geesi ahayn waxma bixiyo. Fulaygu waa bakhayl, sababtoo ah bakhaylku wuxuu ka baqayaa waa fulaynimo inuu fakhri noqdo. Marka gurigiisii 11 neef iyo waxbaa u xiraysnaa. Habeenkii buu yidhi islaan iyo ciyaal 11 iyo ma aqaan wax abaa u joogay. Wan reerka ugu jiray oo wan weyn ahaa buu soo qabtay, dhug waa bireeyey buu yidhi. Islaantii buu yidhi uqal. Markaasay halkaas wuxuu yidhi waxay gashay in neefkii naloo qalo oo markaas ilaahow hana dullayn rabbiyo, ilaahow hana dullayn rabbiyo. Waxay wadato oo inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna. Halkaasaan wax yar idinka tusayahay, waa cajiib moogti. Waxaa yar bay wadataa, eygaa yar bay wadataa. Halkaa hata hortayda kuma qaban kare buu istaagay. Meesha waa inaan ka kacaad halkaas ku kaadiyo. Waa najaaso, najaaso wadataa. Ilmo yarna waa wadataa, kaana waa wadataa. Inuu bukaa u malaynaya inuu xanuunsan yahay. Meesha waa ka kacayaaya. Almuhim wuxuu yidhi ninkii baanu tashkiilinay, ilaa reerka maaha, waxa maaha farsamayaqaan, reerka waxba ugu yaalaa. Ballan baan ku qaadnay buu yidhi, 200 oo neef buu kuu goynayaa wankaagu. Wan ma noo qashay? Haa. Dhaar baan ku marnay aniga iyo nin kale buu yidhi, 200 buu kuu gooyaa buu yidhi caawa wankaagaas. Reerkana subaxii baan raraynaa, na raac. Ninkaani reerka awalba reeruu gabar ka qabay ama reeruu ehel la yahay ama reeruu ma ahayn. Reerku ninku waa nin meelaha ka soo guuray oo wax soo galay markii dambe aan ogaanay dekano iyo wax qaba buu soo galay wey oo is ilaalinaya oo masiibo ah. Annaguna farsamadana waa uga baahannahay, ninkuna nin dagaalamaya waaya. Wuxuu yidhi annagoo madaxyadii wadana libaaxyada oo nina uu teetalkiisii wato, anna teetalka aan wato buu yidhi baan soo baxnay. Kaf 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 kaf, waa soo dhaqaaqnay. Saanu u soconnay, reerkii waa soo raranay. 11 bay ahaayeen, 10 neef buu wataa, laakiin laba rati buu wataa oo labada rati kala sumad weeye. Meeluu ka keenay ma naqaan buu yidhi, ma cid buu dhacay, allahu aclam, kala sumad bay ahayd. Haddii la doonana annagoo kalaa siiyey buu yidhi. Waa soo baxday. Nin lagu kibro iyo nin edab darro. Markii uuna raacayo wuxuu yidhi, niman yahow anigu guuri maayo, nimankaa waxaan ku wada degannahay buu yidhi, waa kala ammaan gallaa, anigu nin lagu kibra maahi, inaan hadhow isqoonsan. Nin raga isma gallo buu yidhi, ismana dagaalayna, laakiin doqontiinna haddaa ku filaan doontaan oo dad ku filan doqontiinna tihiin waa idinla guuraya. Laakiin waxa aniga iyo anigu aan isdilaa buu yidhi, aniga iyo dadkaa waxa isku kaaya dira reer doqontooda aan ceshin. War doqoni kula hadli maysayna kem waa u baahannahay buu yidhi, farsamadiisa aan u baahannahay. Waa kacay iyo geesinimadiisa, geesinimada dagaal iyo wax walba. Ninkaasi buu yidhi waa ninka caweer dili doona buu yidhi. Caweer, caweerkii dadka naga baaba'shay waa ninka dili doona buu yidhi. Waa kaxaysanay buu yidhi. Taladaana anigaa lahaa, anigu nin inuu dilo uma kaxayn buu yidhi, laakiin talada anigaa lahaa. Gacantaan qabtay, waa kaxaystay buu yidhi. Waa kaxaysanay. Halkaasaanu waxaanu kala galnay galabkii reerkii iyadoo nala sugaayo. Reerihii baanu soo gallay.
Reeraha bartankoodii meel ah baanu dejinnay buu yidhi. Marka bartankii reerka baanu dejinnay. Wuxuu wataa buu yidhi gudin, gudintii baa la qabtay buu yidhi. Nin walba geed buu gay laan dhag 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 dhag, mid la carara, mid la hal mar baa waxaa loo taagay bahal guriga oo xeradii xero 200 qaada baanu oodnay buu yidhi iyo ka badan. Waa filanaynaa buu yidhi odayaasha haddaan ninkan u sheegno inay la goynayo. Dadka Soomaalida dad aad u gobow ah weeye, moogto sharaf badan. Ninku xoola ma wato. Xeradii baa la ooday buu yidhi, xero yarna waa laga dhex ooday, 10kii neef baa la geliyey. Reerkiisiina dhag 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 udbihii baa loo taagay. Aqal yaroo qurux badan bay naagtu wadataa buu yidhi, naag bela oo gaariya weeye. Dhag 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 waa u taagnay buu yidhi. Reerka xoolahooda isma laha iyo gurigooda isma laha. Markaa buu yidhi ma ogin ma laga dhacay, ma fakhribaa, waxaasoo dhan buu yidhi wax aanu war xog badan ka hayno oo xog badan aanu ka sii hayno maaha. Oo dee ninku nimaanu habeenkaas la joognay buu ahay, nimaan intii soo soconayna geedi baanu ahay. Reer hebel iyo reer hebel iyo balaayo waxbaa laga sheekeynaya. Isna buu yidhi nin dadka saa ula sii hadlo oo ula sheekaysta ma ahayn. Almuhim dhaqaajinay, waxayagii samaysanay, habeenkii meeshiisii buu seexday. Wuxuu yidhi anaa gurigaygii tegey oo dee agtaydaan dejiyey buu yidhi. Gurigaygii baan tegey, wan baan soo kaxeeyey buu yidhi. Gurigoodii baan keenay, wankii baan soo jiiday, gurigii baan keenay. War wanka xaggee u wadaa buu yidhi, tooreydii baan la soo baxay. Bismillahi allahu akbar dhag. Waxaan ku yidhi war carruurta u kari, aanu wankooda ka qalanay. War maxaa neefka u biraysay buu yidhi niyo. Wuxuu yidhi waxaan dareemay inuu ka xumaaday neefka aan biriyey. Waa ku soo reenaynaa buu yidhi. Adigu buu yidhi dee neefkooda iska qashe. Wuxuu yidhi subaxdii bay noqotay, libaaxii iyo warkiisii iyo wixii baa la rabaa. Meeshii waxaan ka sheegay buu yidhi laba qodob. Qodob qoraxdaasi shafka igaga dhigtay ka warrama. Yab ilaahay amarkiisa, adduun noocaasaan ku nool lahay, waddan noocaasaan joognaa, qoraxdii dulqaad looma laha, waa ku gubaysaa. Jaakadii waa anigaa hadda siibay, sababtoo ah qalbigaa ku qarxaya baa dee kulaylka. Oo ma aha tii kulaylkii Boosaaso oo dhiidku kaa imaanaya maaha, laakiin waa kugu dhegaysaa, waa nab caadiya. Daqiiqad haddii daruuriilu isku awdana jaakad la'aan ma noolaan kartid. Dhulkeenna ilaahay baa nimceeyey, ilaahu nabad nooga dhig rabbi oo qaadir raxmaan baa tahay, ilaahu nabad nooga dhig. Balaayo iyo qabaa'il iyo waxaan la garanayn baa ku wardamaya. Almuhim wuxuu yidhi reerihii markay isu yimaadeen bartii shir baa la galay. Wuxuu yidhi ilbir 10 oday baan goonni ula baxay, anigii iyo wiilkii. Wixii bowdyaha isku garaacayay buu yidhi danka ma lihin, goonni baan ula baxnay. Nin odaya oo raggayagii ka mid ahaa baa yimi, libaax iyo wixii la sheeg iyo xaajadu say u dhacday. Ninkan reerihii buu dhex joogaa, ninkan waa nin reer hebele baa la yidhi, danka ma laha marka dadku. Sheekadii waanu u sheegnay ninkaas, reerahaasaanu dhex tagnay, habeenkaanu ku ahayn ma garanaysaa dad marti u ah. Ninkaasoo 10 neef labaa noo bahalkayay, ninkana kama maarano. Odagii ilbir ahaa baa yidhi reer hebelow geedkii baan ku noqonaynaa, ina keena. Wuxuu yidhi reer hebel waxaa laydinku qaybshay 50 neef, reer hebel 50, 50, 50, 400, 200 baanu ka fikeraynay, 400 oo neef baa ninkii la siiyey. Caruur u raacdana ilaahay waa siiyey ninkan, islaantiisa iyo caruurtiisu waa ciid, waa 11 yar yar iyo waaweyn isugu jira. Wuxuu dhalay niman bele ah oo isagoo kala ah buu dhalay, oo 3 ah, oo ragga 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 laga raba ah buu dhalay buu yidhi. Raggii waa loo xoolo gooyey, waxaa meeshii baa lagu faatixiyey, waxaa la yidhi reerkaanay ka mid yihiin, qaaraan iyo qoftan wax walba la wadaagaan. Khalaas ninkii reerkaa eega waa nin inaga eegay reerka. Ninkaa oday baa odayga ilbir ahaa baa hadlay, sheekadana aan uga sheekaynay. Wuxuu yidhi ninkaasi reer buu ka soo guuray, reer hebel waa in isku reernahay buu ka soo guuray, doqontoodu uga soo guuray, nin buuna rubadda kusoo dhuftay.
Sheekadaa buu yidhi waa run, annaguse waa alifnay. Sheeke annagu aanu iska alifanay bay ahayd, laakiin run bay ahayd, oo sheeke aanu ogeyn oo si dhaba u ogeyn maaha buu yidhi, laakiin annagaa alifnay. Meeshii buu ka sheegay, ninkii doqontiisa ka ceshan waaya ogow in ay reeraha isku dili doonaan. Ninkaas waa nin walaalkeena, halkaasaa lagu faataxaystay. Ninkii qalad ilmo uu dhalay ama xoolo uu leeyahay ama meeluu isagu degan yahay ama wax uu isagu leeyahay gala afaarihiisa, meel baa looga soo wada jeensanayaa. Ninkaas waa nin reer hebelah wanqal. Xoolahaasna 7 maalmood gudahooda lagu soo ururiyo, hala keeno, maalintaasna waxaa la qalayaa xoolo. Nin oday ahaa oo ninkii wiilkii yaraa geesiga ahaa ku daraayey oo yidhi rati gurgur oo rati weyn ah buu keenay, oo yidhi anigu ratigaasaa reerkan siiyey, maca salaama. Sidiiba waxay kaga mid noqdeen buu yidhi nimankii reerkii.